سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu ka sugay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa maraakista Abraar ee magaalada Hargeysa. 46 arday oo xufaad qur'aana, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, ayaa soo dhammaystay islamarkaana qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin. Ugu horreyn baa waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Al Abraar, Ustaad Cabdiqani Saleebaan Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa keenay maraakistani, waxaana maamulka oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladanayn maanta u fadhinaa Maraakisul Abraar waa dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa. Tiradoodu waxay dhan tahay 46 arday oo iskugu jira habla iyo wiilalba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Runtii ardayda maanta ina hor fadhida ee quruxda badan, waalidiin iyo macallimiin ayaa wakhti iyo tacab ku soo bixiyey. Waxaan leeyahay waalidiintii nala garab istaagay ee ardayda iyo midhaha maanta ina hor fadhiya sabab u noqda inay soo baxaan, waxaan leeyahay Alla miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Macallimiintii hadhiyo habeen u soo jeeday ee fikirkooda iyo xooggooda uu ahaa siday u soo saaraan jiil xambaarsan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, waxaan leeyahay ayagana jazaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Walaalayaal, maraakisku wuxuu ka kooban yahay waa afar farac: qayb barbaarina iyo qayb xifdiya iyo qayb waalidiinta qismulkibaar, intaba way leeyihiin. Subax iyo habeen iyo casar intaba waa la dhigtaa. Waxaa kaloo ayaduna jirta oo maraakisku uu leeyahay qayb Ilaahay khayra siiyee rag culimo ay gacanta ku hayaan, Sheekh Muuse iyo Sheekh Gure iyo rag badan ay gacanta ku hayaan oo ah qayb boodhina. Qaybtaa boodhinkaa ardaydii ka qalin jebisay maantana ayaguna way fadhiyaan. Waa qayb khaasa oo ayagu aan bixin oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaray oo culimadaasi ay iska xil saareen oo xifdigooda Qur-aanka iyo maxadkoodaba intaba ay runtii Ilaahay khayra siiyey dadaal iyo juhdi ay ku bixiyeen oo wada oo maantana dhameeyey qaar ka mid oo ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay runtii waxaanu hiigsanaynaa oo insha Allahu tiriibka saddexaad ee xiga inagu soo biiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo, ayagana qaybtii qismul ijaazaat bisanad oo ayaguna imanka wada, oo runtii ardaydii sanadkii hore qalin jebisay maanaan sii dayn, barhkood way joogaan oo way wadaan. Kuwa hadda imanka fadhiya maalintay Qur-aanka dhameeyeen way bilaabeen ijaasadu, ayaguna way wadaan. Qayb cardigii bay ku jiraan, meelaha 20-kay qaar marinayaan, qaarna waxay ku jiraan tadriibkii bay qaarna ku jiraan. Wax kastoo loo samro runtii waa laga midho gaadhaa. Ayagana insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka dambe Inay noqdaan qayb gooni ah oo ah qismul ijaasaat bisanad insha Allahu tacaala. Waxaa runtii wax aada loogu farxa ah ardayda halkan fadhidaa way isku jiraan. Waxaa ku jira hooyooyin Ilaahay khayr ha siiyo, caruurteediiba way wadataa, way fadhidaa, way dhammaystay Qur-aanka. Waxaan leeyahay hooyooyinka kalena, haddii Qur-aanka la bilaabo yowma min al ayaam wuu iska dhammaadaa. Iyagana waxaan leeyahay waalidiinta kale, wax la bilaabo runtii oo waqti lagu bixiyo na waxaa ugu qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Marka iyadana waxaan leeyahay hooyada, hooye Zaynab, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Hooyooyinka kalena waxaan rajeynayaa insha Allahu sanadka dambe in iyaguna insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo qaar badani way dhigtaan, way wadaan Qur-aanka, in iyaguna dhammayn doonaan insha Allah.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Al Abraar ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen maraakistoodani.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان. همم تفاخر أمتي بسموها وعلوها عن لوثة الأدران. لا نوم يغريكم ولا لهو ولا لعب مع الأنداد والأقران، بل كان يجذبكم كتاب محكم ترجون ختما قبل فوت أواني. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. الله أكبر جاء حفل ختامكم، طوبى لكم أجرا من المنان. الله.
أكبر والوجوه منيرة والنفس في أمن وفي اطمئنان. يا حافظيه به سيحفظ خطوكم من خلسة الأعداء والشيطان. هذا كتاب الله أنزل حافظا للحافظين على مدى الأزمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. هذا الكتاب كما حفظتم آيه تتعاذوه من أذى النسيان. بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا قاشع الأحزان. وسوف يأتي في القيامة شافعا يختصكم من سائر الإخوان. بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا قاشع الأحزان. وسوف يأتي في القيامة شافعا يختصكم من سائر الإخوان. يديكم تاج الوقار كرامة لم تشتروه بوافر الأثمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وأعضاء ربي واسع متشاعب يمتد للأبوين في إحسان. وإلى الجنان بسلم تدعون يا أهل الكتاب تقدموا لجنان. فلتقرأوا وترتلوا ولترتقوا ولتنعموا في جنة الرحمن. قد خصكم ربي بحفظ كتابه، طوبى لكم يا خاتم القرآن. فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان. فلتحمدوه لفضله ولتطلبوا منه اللقاء بجنة الرضوان.
Suuratu Lfurqaan waa suurad makiya, aayaadkeeduna waa 77 aayadood. Waxaanan ka bilaabi doonaa aayadda 60aad. Bismillah. Tabaaraka, waxa sareeyey, alladii, Ilaahay baa sareeyey, jacala ka yeelay, fi samaa'i samada, buruuja guryo ama dayax xidigo, oo wajacala ka yeelay, fiihaa samada dhexdeeda, siraajan cadceed iyo waqamaran dayax, muniiraa ifaya. Huwa aladii, alla waakii, jacala ka yeelay, alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, khilfatan isweydaar, liman buu uga yeelay, araada doonaya, an yadakara inuu ku waantoobo, aw amase araada doonaya, shukuuraa inuu ku mahadnoqo. Aayaadkan soo socda waxaynu kaga warami doonaa sifaadkii mu'miniinta iyo addoommadii Allee wanaagsanaa. Wa cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka addoommadiisu, alladiina waa kuwa, yamshuuna markay soconayaan, Cala al ardi, arlada dusheeda, hawnan, deganaanshiya u soconaya. Waidaa goortii khaatabahum ay la hadlaan aljaahiluuna wax magaratadu, qaaluu waxay odhanayaan salaamaa, nabadgelyo. Waaladiina mu'miniintu waa kuwa yabiituuna u habeenaysanaya lirabbihim Rabbigood sujadan xaal ay yihiin qaar sujuudsan, wa qiyaaman xaal ay yihiin qaar taagan. Waaladiina mu'miniintu waa kuwa yaquuluuna odhanayaa rabbanaa rabbigayagow isrif naga leexi cannaa anaga naga leexi cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda. Ina cadaabahaa, jahannama cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday gharaamaa, mid joogta ah. Innahaa jahannami saa'at way xumaatay, mustaqaran meel la degay u xumaatay, wa muqaaman meel lagu nagaaday u xumaatay. Waaladiina mu'miniintu waa kuwa idaa goortii anfaquu ay wax bixinayaan lam yusrifuu kuma israafaan, walam yaqturuu mana yareeyaan. Wa kaana infaaquhum bixintoodu waxay ahaatay bayna daalika labadaa wax u dhaxeeya qawaamaa qaar ku taagan. Waaladiina mu'miniintu waa kuwa laa yadacuuna aan baryayn maca Allaahi ilaahay macii oo ilaahan ilaah aakhara kale, walaa yaqtuluuna mana dilayaan annafsa alatii naftii xarama allahu ilaahay ka xarim yeelay dilkeeda, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilo mooyaane. Nafta mu'minkaa in la dilo waa xaaraan saddex arrimood mooyaane. Saddexdaa arrimood markay imaadaan qofka muslimkaa waa la dilayaa. Waxaa kow waxa weeye qof guur hore soo maroo sinaystay, laba qof xaqdaro ku dilay, iyo qof diintii ka noqday. Saddexdaa wax ka soo hara dilkoodu waa xaaraan. Walaa yaznuun mana sinaysanayaan. Wamankii yafcal sameeya daalika arrinkaa, arrinkaas waxa weeye dilka iyo zinada, yalqaa uu la kulmi doonaa athaamaa ciqaab, yudaacaf waa loo limilaabi lahu isaga alcadaaba cadaabka yowma alqiyaamati maalintaysa soo saarka, wayakhludu wuu ku waari doonaa fiihi naarta dhexdeeda muhaanaa xaal uu yahay mid dullaysan, ilaa man kii mooyaane taaba toobadkeena wa aamana allana rumeeya oo wa camila shaqaysta camalan shaqo saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu allahu ilaahay baa ugu bedeli doonaa sayi'aatihim wanaagyaal xumaayaalkooda xasanaat wanaagyaal. Wa kaana allahu alla wuxuu yahay ahaan doonaana ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Tafsiirku halkaasuu inoogu joogi doonaa waqtigoo gaaban aawadii. Waxaana leeyahay Ilaahay kuwa ha nagu daro, jannadana haynagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. الظلم ظلمات يوم القيامة. ومديو مالك قيامة. قال رسول.
Xijaabo xijaabka saaro, astur xubnaha jidhkaaga, xurmiya sharafaad lahaatida, xajiso diintaada suuban. Xijaabo xijaabka saaro, astur xubnaha jidhkaaga, xurmiya sharafaad lahaatida, xajiso diintaada suuban. Ahow xawalay xulkooda, xijaab xidhato xishoota, xamdisa tukado, sujuuda xuskiyo badisaadkaarta. Ahow xuralcayn xijaaban xurmaysa waalidiinteeda, ehelkeedana xidhiidhisa, dariska xaqiisa dhowrta. Ahow xawalay xulkooda, xijaab xidhato xishoota, xamdisa tukato, sujuuda xuskiyo badisaadkaarta. Ahow xuralcayn xijaaban xurmaysa waalidiinteeda, ehelkeedana xidhiidhisa, dariska xaqiisa dhowrta. Xumayaano badheedhina dunyu kula xaddaafin, hageen aakhiro xisaab xuna dhowla xamili karayne. Xishooda gabdhow, xishooda, aakhira soo wada xasuusta, adduun xilligaaba weeye, xumaana iskaga dhamayne. Xumayaano badheedhinaadu yugula xaddhaafin, hageen aakhiro xisaab xuna dhowla xamili karaynin. Xishooda gabdhow, xishooda, aakhira soo wada xasuusta, adduun xilligaaba weeye, xumaana iskaga dhamayne. Kufan xidhashada xijaabka, xurmaya ka tegin xishoodka, xadkaaga dhaafin qumanay, naftaada xaq dhowro ilaali, ha xidhan daranku xidhmaynin, ha socon xilliyada damboodhe, ha tegin xafladaha arooska, huteelada lagu xadareeyo. Hufan xidhashada xijaabka, xurmaya ka tegin xishoodka, xadkaaga dhaafin qumanay, naftaada xaq dhowro ilaali, ha xidhan daranku xidhmaynin, ha socon xilliyada damboodhe, ha tegin xafladaha arooska, huteelada lagu xadareeyo. Xaqlaha banaysan walaal, ha tuubin xumaanta faafta, ha saarin xaraanta reeban, ha dhigin xarumaha shaydaanka. Xisaabi nafta, xisaabi naftaada heedhe, xasuusiyo ku baraaruji xujooyinka qur-aankiyo axaadiista xijaabka. Intay xaaladu adkaanin, aduun xiisu dhammaanin, xabaashayntaan layskaynin, xafido xubnaha jidhkaaga. Allah kugu xafid xijaabka, xumaana ka dhowr jidhkaaga, xasiliyo qalbigaaga xadhan, xaqanaa kugu toosi walaal. Intay xaaladu adkaanin, aduun xiisu dhammaanin, xabaashayntaan layskaynin, xafido xubnaha jidhkaaga. Allah kugu xafid xijaabka, xumaana ka dhowr jidhkaaga, xasiliyo qalbigaaga xadhan, xaqanaa kugu toosi walaal.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw derajiyo xishood, handooro lahaw walaal. Ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nabiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga.
Kaaga dabool walaal xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtabaa ku dayr, indhaha baalashaa ku dayo, tallaabada daadahee daytiya gurigiina joog. Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo raguna u dardaar warshaan. Walaalkaa waa daciif, u dilan qayrkii ka dida, u daban cadowgo u daban, aabbihii ku dhalaa il daran, xaajadooda dabraan, duqayadaalkay degaan, malaha dhowriyo khiyaal, doodiyo sheekadu ka xidhan, madluun madluun weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xuma lagu dabray, la daris noqotaa walaal. Ahaw xidigiyo daruur, ahaw dayaxiyo cadeed, lahaw dahabiyo xariir, lahaw diiniyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishoodan doora lahaw walaal. Xijaabkaan oo arkaya, maxaa shaladigu xambaaray, adoo xubnihiyo jidhkaaga xariir ku asturi karaya, maxaa xaadiyo tintaada xishoodii kuu banneeya? Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaa tahay xuural caynta dunida laga dhigay xariirtee, ku xaragow noloshaada walaal, xidho xijaabka, ku dayr xubnahaaga qaawan walaal, asturkiyo xishoodka ku xayndaab noloshaada. Xariir weeyaan xijaabkuye, xurmoy ku xafido naftaada. Xariir anigoo ehelaya, maxaa xanani hubinaya, xuskiyo adigoo xadiidka Qur-aan ku xafidi karaya, maxaa heesiyo xumanta xiskaaga ka buuxinaya? Wixii ka xariman naftaada markaad xakamay karayso, waxaa tahay ruux xaqsiiya qudhiisa xalaalu miira.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen qaar ka mida culimmada dalka, waa Sheekh Axmed Ciid, Sheekh Muuse Tarax iyo waxgarad iyo aqoon-yahanno aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, iyagoo ammaan iyo ducaa u soo jeediyey maamulka macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala maraakista Al Abraar. Ardayda kala duwan ee maanta ka cilmi qaatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayay u soo jeediyeen dardaaran iyo weliba jeclaysiin ay jeclaysiinayaan hadalka Ilaahay, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Maraakistan Al Abraar runtii waxaa ka muuqata horumar iyo tayo iyo cilmi qiimo badan, waxaana kaloo ka muuqda waxyaabo ay hormood ku yihiin oo dadka kale ay kaga duwan yihiin. Waxaa ka mid ah inay soo bandhigeen tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah. Run ahaantii inatii halkan ka akhriday, Allaha sharfo oo xafido ha ilaaliyo, waa tusaale qiimo badan oo ku dayasho mudan, waana barnaamij ay iyagu hormood ku yihiin. Anigu waan ku badanahay madaaris alqur-aanka iyo xafladahooda inaan ka qayb galo. Waa madrasadii ama markaskii koowaad een ku arko iyagoo tafsiirulqur'aani alkariim soo bandhigaya. Waa waxay hormood ku noqdeen oo aan leeyahay hore ugu sii socda. Waxaa kaloo runtii maraakistan ay mutamayis ku yihiin oo ka muuqda ardaydooda habsami u socod iyo nidaam iyo qorshe fiican ayaa ka muuqda, oo qaabkay barnaamijta usoo bandhigayaan iyo siday isula jaan qaadayaan iyo sida loo soo diyaargareeyey, qorshe iyo nidaam iyo habsami u socod aada u heer sarreeyaa ka muuqda. Horta labadaa qodobba waa laba qodob Oo si gaara aan u dareemay oo mutamayis ay ku yihiin oo ay kaga soocan yihiin dad badan. Waxaan leeyahay markaa reer Maraakisul Abraar, waxaan idiin rajaynayaa macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda iyo waalidiintaba annakum alabraar in sha Allah, inaad abraar tihiin oo ismun calaa musama, si ay noo wada shamlisato ina alabraara la fii naciim. Waxaan idiin rajaynayaa abraar inaad tihiin kulligiinba, kulligeenba Ilaahay abraar ha inaga yeelo. Intii Sheekh Muuse ee inagu wada filaatay waxaan ku sii adkaynayaa uun, ardayay, maanta waxaad xambaarteen oo xafideen oo qalbigiinna ku qaadeen wax la xafido wixii ugu qiimo badnaa oo Qur'aanka Rabbi ah. Waxaan idin leeyahay uun, ardayay, Qur'aankaasi korkeenna iyo kalkeennaba ha ka muuqdo, oo sidaynu xuruuftiisii u xambaaray xuduuddiisiina aynu u ilaalino oo yaynaan dayicin. Maskaxdeenna iyo maankeenna aynu gelinno oo kalkeenna iyo laabteenna ha gasho oo madaxa aynu kor ugu qaadno in ciziga iyo sharaftu Qur'aanka aad qalbiga ku qaadeenu ku jiroon meel kale laga helay. Maanta dad badan meelo kaley ka raadinayaan sharafta iyo ciziga, laakiin waxay tahay runta lama dhaafaanka ah iyo dhabta iyo xaqiiqada aan dheeldheelka ahayna waxay tahay daraja waxay ku jirtaa Qur-aanka aad qaadateen.
Waalidka waxaan leeyahay, waxa Ilaahay bixiye islaamnimada iimaanka marka laga yimaado awlaadda ugu qaalisan. Ilmahaaguna wuxuu sharaf iyo qiimo ku yeelanayaa hadba sida wax aada ugu tacabtaad wax u bartay. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qiyaamaha intaaj loo xidhayo oo waxa weeye waalidkii si gaara loo maamuusaayo ilmihiisa ku tabcay ee kitaabka Ilaahay baray ee waxaweye dhaqanka u toosiyey. Horta waalidka waxaa leeyahay guud ahaan hooyo iyo aabbaba inaad ilmaha sii daba socotaan oo dadaalkii aad kula jirteen sii wadaan, gaar ahaan hooyooyinka. Waayo ilmaha hooyo wanaagsan haysta ee hooyo wanaagsan ay daba socotaay waxa weeye meel wacan ayuu gaadhaa. Taa waalidkan leey oo ha kaas odhanina ilmihii waa qalin jabiyey ama waa qalin beddeshay, oo waxa weeyaan mar hadduu Qur-aankii dhameeyey wixii kalena maxaa ha odhanin, daba soco ilaa inta waxa weye diintiisa ka fahmayo, dhaqankiisu adkaanayo, taabagelayo, kaalin gelayo. Waalidku kaalintiisii yaanu ka hadhin. Ardayda waxaa leeyahay, ardayay, wixii ugu qiimaha badnaa baa laydin baray. Waxa aad barateen hablayabaynama inay idinka muuqdaan weeye oo aanay noqonin habaa'an mansuuran de, yacni sidii waxaadan waxba baranba inaadan noqon. Waayo mafaasidaa badan, howlo badan oo aan fiicnayn baa inagu xeeran, dagaal badan baa inagu socday sida Sheekh Axmed inoo sheegay. Waxaa loo baahan yahay inayn wixii aan barannay dhaqankeena iyo akhlaaqdeena ay ka muuqdaan. Waa ceeb haddaad aragto inan ama inan waxa weeyaan Qur-aankii Ilaahay qaybay oo xifdiyey oo lagu tabcay, haddana sidii caamada iyo dadka wax magaradkaa u dhaqmayaay, ceeb weeyaan. Ceeb bay ku tahay inan isagoo kitaabkii Ilaahay qaybay oo dee culummo laga dhigo wax u bartay, haddana inuu dhinacyada xiiro, ceeb bay ku tahay. Inuu surwaalka dabada ka sii daayaa ceeb bay ku tahay. Waayo Qur-aankan u bartay iyo diintan u bartay iyo islaamnimadiisa iyo markaa qiyamku leeyahay iyo dhaqanka soo jireenka ay dadkiisu lahaayeen intuba ma ogola.
Waxaa leeyahay Qur-aanka kariimkeed barateen waxa weeye ujeeddada ugu weyn ma aha xifdiga oo keliya. Waad arkaysaan ardayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye tafsiirka akhriyiis. Aad baanan ugu farxay in markaa Qur-aanka kariimka laydiin dhigayo, macaanidiisana laydin baro. Waayo ujeeddada ugu weyn ee Qur-aanka kariimka loo baranayaa waa in lagu camal falo, waa in dhaqankiisii markaas waxa weeye lagaa helo, waa inaad qalbigaaga iyo dushaadaba aad ku iftiimiso kaa muuqdo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha markii la weydiiyey waxay tiri kaana khuluquhu alqur'aan. Dhaqanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanku ahaa. Waxaa lagaa doonayaa ardaygan qur-aanka dhiganaya inan iyo inanba in dhaqankaaga qur-aanka kariimka uu noqdo. Qur-aanka kariimka wax kasta way ku dhammaystiran yihiin. Caqiidadii saxdayd baa ku jirta, cibaadaadkii buu ka warramaya, akhlaaqiyaadkii iyo qaabkii loo dhaqmiyuu ka warramaya. Intiiba in lagaa helaa doonaysa ayaa la doonaya, oonad noqon qof xuruuftiisana qaybaya, axkaamtiisana markaas waxa weeye kaa maqanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin, waa intaa lagaa helo. Marka salaada waqtigeeda aad ilaaliso, wax kastood gacanta ku qaadda marka salaada waqtigeeda uu soo galo waa in markaas waxa weeye lagaa helo. Haddii laakiin adoo qur-aankii xifdisan salaaddii cishaaye markaa dib aad u dhigayso, odanayso shaqada gurigaan isku mashquulinaya, dumarkaan u yari jeeda halkaas, weliba hooyooyinku inay qudwo iyo hormood ugu noqdaan baa la doonaya. Oo la salaada cishaaye 10-ka ma garanaysa xagga dambaan ka tukan doona, 11-kaan tukan doona. Amarkii qur-aanka kariimka markaa xaggeebaanu ka tagnay. Wahaakada ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahy waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Markaad guriga joogto haddaanad waalidkaaga u samafalahayn, si fiican haddaanad ula dhaqmahayn, hadalba hadalku ka wanaagsan yahu ka dabacsan yahay haddaanad kula dhaqmahayn, aayadda maxay kuu tartay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, waxa way ma garanaysa wakunuu maca saadiqiin. Haddaad runta sheegi weydo adoo qur-aankii xifdiyey, maxay aayaddu kuu tartay? Waxaa la doonayaa in sidaa qur-aanka sharaftiisa iyo karaamadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inugu maamuusay inaanu ugu camal falno, dhaqankiisii markaas waxa weeyaan laynaga helo ayaa la doonaya. Oo mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala oon waxay markaas ka cabsanno, astaanteennu ay noqoto xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa ku qoran boorka, alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Ilaahay nagagama dhigo xujatun calayna xujatun lana, kuwuu shafaaco qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kariimka ha inaga dhigo ee ku camal falaya.
Midhuun baan ka marakacayaa Maraakisul Abraar, dadaal badan baa ka socda. Qayb ka mida dadaal ka socdaa waa kaa maanta aynu joogno ee midhihii ardaydii ka soo baxay aynu arkayno. Dadaal badan baa ka muuqda, macallimiin wanaagsan baa madaariska jooga. Aad baan ugu dhuun daloolaa madaariska Abraar. Muddadii ay jirtay dadaal fara badan bay muujisay. Waxaan inaguna Ilaahay uga baryaynaa halkaasi dadaalkaasi kasii labanlaabaan. Waalidiinta waxaan kula talinayaa in madaariska ay ka warhayaan, ay ku xidhnaadaan, ubadkooda ka warhayaan waxay dhiganayaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaariskan inuu ka dhigo kuwa ugu horeeya culumta qur-aanka kariimka ah laga barto. Sheekh Cabdiqani iyo tiimkiisana aad baan u salaamayaa. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah.
Ardayda yaryar anigoo ixtiraamaya, sharafna u haya, waayo qowlka Ilaahay ay barteen awgood maanta iyaga ayaan la qaadanayaa farxadda. Waxaan leeyahay waxaa iska jira wakhtigan dhaqan xumooyin fara badan, sidii culimmadu idiin sheegeen, dhaqankiina ha ka muuqdo qur-aanka. Yaanay naga noqonin reer hebel carruurtooda way ka baxeen, xaafad heblaayo carruurtooda qur-aanka ka baxeen, iska bara un adiguna aada dhammaysidee. Laakiin wuxuu inooga baahan yahay qur-aanku waa ku dhaqan. Markaa dhaqankeenna iyo nolosheennu waa inaynu ka dhex aragnaa kitaabka, haddii kale halbacaad u lisay ayay inaga noqonaysaa. Waalidkana waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalka, ha joojinina. Carruurtaasi sidii ay diintana usii baran lahaayeen, qur-aankaana u hayn lahaayeen ku dadaala. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan u dirayaa dhammaan bulshada xaafadda New Hargeysa. Waxaan leeyahay dadaalka Cabdiqani iyo culimada kale ay inoogu fureen markiska, walaalayaal, aynu barbar istaagno, aynu dhiirigelino, carruurteenna aynu geyno. Magaaladana waxaan leeyahay Cabdiqani ku ballaadhiya, gaadhsiiya. Hargeysa oo dhanba waxay u baahan tahay inay ka bartaan markaskan, carruurtoodana usoo diraan qur-aanka. Waxaan leeyahay magaaladana ha moogaanina, xaruntaas ayaa inoo ballana, annaguna waanu garab taagnaananaa.
Waalidow, madarasada qur-aanka iyo iskuulka iyomaad hormarisaa, iyomaad ku dadaashaa, hadday tahay kharashka aad bixinayso iyo hadday tahay dirayska iyo markaa agabka ardayga aad ku maamuusayso. In badan oo waalidiinta ka mida waxay hormariyaan iskuulka.
Hadday tahay dhammaystirka inay markaa waxa weeyaan markiiba diraysi soo gooyaan, iskuul saaraan, lacagta ugu badan ku bixiyaan madarasada, laakiin gaabis badan baa ka jira ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Taasi markaa halkaa gaabis baa inagaga jira haddaynu waalidiinta nahay. Waxaad arkaysaa arday ku imanaya dacas madarasada. Waxaa loo baahan yahay madarasada dirayska ugu wacan inuu ku yimaado. Haddii dirays la waayo, maryaha ugu fiican inuu ku yimaado. Taasi waa taa walaalayaal. Waxa in tusaale mudan marka in waalidiintu ay ku baraarugaan taa oo ay halkaa miisaankaa saaraan oo madarasada wax walba ay ka hormariyaan oo macallinka qur-aanka ay ka hormariyaan, wax walba si u qadariyaan. Kelmaddan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, arday aan madarasad soo marin oo aan laga soo sixin, wax loo soo dhigin, oo aan farta loo soo dhigin, oo aan isagoo wax qoraya aan wax qorayn iskuul la geeyaa ma jiro. Arday kasta isagoo farta laga soo dhistay oo macallin qur-aan uu gacanta soo qabtay oo ugu yaraan 5 sano uu ku soo dadaalay oo isagoo fartii si fiican wax u qori karaya unbaa iskuul la geeya. Ogowo markaa cidda ku soo tacabtay tacabka ugu badan soo siisay waa macallinkii qur-aanka.
Macallimiintu inaynu garabkooda istaagno, inaynu noqonno waalidku iyo macallimiintu inay gacmaha isqabsadaan, ay isu qabsadaan awlaaddeenna quruxda iyo qiimaha badan leh, ay isu qabsadaan madarisadeenna kalba wixii ka qabyo ah ka dhiman, inaynu maxay ahayday gacmaha isku qabsanno. Haddaynu maanta waalid oo dhan isu nimaadno, aynu ka tashanaynu goob iskugu nimaadno, aynu waalidka khaliya iskugu nimaadno, inay macallimiintaba inoo imanin, 2000 ee shilin aynu meel ku ridno ayaa ubadkeenna iyo intifaac madarsadaheenna u samaynaysa. Hamoodina wax weyn oo buuro ah in layska soo dhufanaye, 2000 oo shilin iyo 5000 oo shilin baa qiima inoo yeelaya. Haddaynu niyadeenna iyo kartideenna aynu keenno, aynu baraarujin keenno. Hadda iyo goorna dumarku waa shayga keliyata ee maanta lafdhabarta adduunka. Dumarku iyagaa wax kasta og, iyagaa xaflad walba ubadkooda ugu yimaada, iyagaa maxay hayday kaalin walba taagan. Waxaan odhan lahaa hooyooyinka aynu dib iskugu noqono oo inaba raggeena maanta sharafta badan leh ee inoo qabanaya ardaydeena gacanta inoogu haysa, sidaynu inaguna u garab istaagi lahayn, ay madarasadooyinka kiradaa ka bixi lahaayeen, mishaarka yaray qaataan. Badanka waxaa laga yaabaa agoomay u badan yihiin, danyar bay u badan yihiin, danyarteenna inagu badan, agoonteenna inagu badan. Waagii barya waad arkaysaa inta qof ee dhimanaysa waa agoon, waa hooyo laga dhintay. Waxaynu odhan lahaa waxyaabo badan oo madarsadaheenna ka maqan aynu walaal garab siino. Walaalahayga aad iyo aad aan u jecelahay, aynu garab siino walaalo, waayo waa inamadeenii, waa odayaasheenii, waa walaalaheen. Waxayna maxay ahayd maanta inaga xumaanayaa ma jirto. Haddaanaynu far quri baa layidhi fool ma dhaqdo. Haddaanaynu gacanta isa siinin oonaynu gacmaha isqabsanin, waxba ma qabsanayno.
35 sannadood ka hor ayaan qur-aanka dhigan jiray. Anigu halkan qur-aanka kariimka ardayda dhammaysay waxa weeyaan waxay xafideen qur-aankii kariimka ahaa, isla markaana waxay hantiyeen kalaamkii Ilaahay. Waxaan iyaga ardayda ka doonayaa inay ku dhaqmaan diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed anigu halkan waxaan ka soo jeedinayaa bal buraanburay berigaa iskuulka aanu ku dhigan jirnay. Waxay tidhi: "Hooya, ii soo dhowow oo dhegtayga maqal, dhawaaqaan ku idhi inay dheeldheel yaanu noqon, been ha u qaadan beerkuu ka soo ga'e, ceebta waa laga fogaadaaye foojignow, ayaanu ciishoonin wiilkii ku soo calmaday."
Ciidan wuxuu kariyey cuntadiisu yaanay noqon, kulayl ragga wow balaaye u baarid noqo, adna jidhkaagoo dullaya debadda hawla bixin, halqays qabow ku dhe reer hebel ma soo dayaa, sheeko waa lagu habsaamaayayay ku hodin, ayay ku saluugin dumarkeenna sahamiya, xumaan kugu waanin maaye dadkaba wada xaq dhowr bay tiri.
Waalidkaaga kolba inta aad u jirto, inta aad ka ducaysato, inta aad ka farxiso ayay aqoontaadu leegaanaysaa. Waalidkana waxay odhan lahayd ha habaarina ubadka ilay kugu dhacday oo kaa dhacday bay noqonaysaaye, markuu ku dhibaba u ducee, markuu ku dhibaba u ducee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aqoontu waa waxa weeyaan waa in lagu dhaqmo. Aqooni waa dhaqan. Hadday maanta halkan xafladda xijaab fiican aad u soo xidhato, hadhowna waxba kula noqon waayo, ama inankii maanta uu khamiis u soo xidho, hadhowna waxba kula noqon waayo, waxba kuu tari mayso.
Carruurta aynu qur-aanka iyo diinta barayno waxay inooga baahan yihiin inaynu u noqonno tusaale. Waalidku waa inuu noqdo tusaale. Ilmaha yar inta aad wax u sheegto waxaa ka badan inta uu kaa arkayo. Haddii hooyadii xijaaban weydo oo inanteeda tidhaahdo xijaabo, waxay u badan tahay inantaas inaanay xijaabin. Haddii aabbihii masaajidka safka hore geli waayo, ilmihiina uu ku canaanto maxaad u tegi weyday masaajidka, waxay u badantahay inaanay dhicin. Waxaan idin leeyahay guud ahaan waalidow waa dadaasheen, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, laakiin aynu ka kordhinno. Faraskana usha waxaa looga dhuftaa inuu ka kordhiyo. Awlaadda waxaan leeyahay Allaha barakeeye, dadaalka halkaa ka sii wada. Macallimiintu waynala hadleen, culimmaduna waynala hadashay, waalidkuna wuu idinla hadlay. Waxa weeyaan ninbaa wuxuu yidhi shafka kala helyaa iyo wadnaha kaga shakaayaaba ma shila'aanimu waalidkii shiishka ku haya. Haddaad waalidkaa ka ducaysan weydo oo uu laabta kugu qabto, waxa weeyaan halis baad ku jirtaa, mar baanay kugu dhacaysaa, ka digtoonow. Waxaan idiin raacinayaa, waxaa barateen waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ha idinka muuqato habla iyo inamaba.
Cilmigaa ay barteen iyo qur-aanka ay xambaareen Ilaahay subxaana wa tacaala miduu ku anfaco Allaha ka dhigo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo qaar ah qur-aankii oo adduunka dushiisa lugeynaya. Gaar ahaan hablaha waxaan ula hadlayaa oo ay ka mid yihiin hablahaygii maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo dumar muuminaada oo muslimaada oo quratu cayni ah, in ishu waalidiintiidii dhalay idinku kudoogsadaan, caalamku idinku kudoogsado, qaar qur-aanka ay xambaareen aad iyo aad u qiimeeya oo aad iyo aad u weyneeya oo xijaabkii iyo xishoodkii oo soconaya aa noqotaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Khayr badan Allaha idin siiyo, Allaha idin barakeeyo.
Waalidkeennu inta badan waxay naga hortaagay waxaynaan inagu garanahayn, caqabado aynaan inagu ogeyn, waxaynaan ogeyn bay ogyihiin oo ay arkayaan inaga hortaagan yihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa talada waalidka, talada macallinka, talada cid kale oo kaa weyna ay ku siiso u dheganuglow, dhegayso oo qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda ha inoo barakeeyo, kuwa baariina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo, kuwa ina anfaca oo waxa weeyaan taaj laynoo xidho yowma alqiyaama, juhdiga aynu gelinay sababtiisa Ilaahay ha inooga dhigo, kuwo waxa weeyaan inoo soo duceeya. Waayo waladun saalixun yadcuu lah ayaa ka mid a waxyaabaha aan qofka ka go'ahaynin. Ilaahay kuwa ha inooga dhigo, Ilaahay ha inoo barakeeyo xaafadda, magaalada, qaranka guud ahaan Ilaahay ha inoo barakeeyo. Fajazaakum Allahu khayra.
Waxa weeyaan adduunyada horta waxa weeye waa laga tegayaa maalinkan maanta. Cilmi mooyaane waxaad halkaa kala tagta mooyaane wax kaloo ku anfacaya ma jiraan. Adduunyada wax waliba waa qiiqa. Haddaad Hargeysa maanta leedahay adduunyada berrin wayaa Burcay ugu daraadanaysa, laakiin xaraf keliya haddaad xafidsan tahay aakhiriya adduunyadaba waxaan ku yidhi horumar buu ku iyo xasanaad baad ku helaysaa. Marka waxa weeyaan waa maalinkan maanta ilaa jasaa Allah khayr. Ilaahay inamada ha barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha barakeeyo, Ilaahay jamacaas oo kacaya qofka bini'aadankeed meel ku aragto xun, rag iyo dumar wax kasta ahaadee, haddii uu wax wanaagsan hayo adigaaga halkaa maraya caloosha uga ducaynaya.
Hadduu dhaqan xun ku jirana way ku damqaysaa. Meel aan qofka bini'aadankee qofka damiir kale damqanaysa ayaa jirta oon qofka kale damqanayn. Marka waxa weeye Ilaahay maalinkan maanta shirkeennan maanta Ilaahay abshirtiisana waafaji, axdartiisana Ilaahay naga duwo. Alxamdulilah, asalaamu calaykum.
Ilaahayna subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii qur-aankaasi sida xadiiska halka inoogu qoran uu u noqdo mid u dooda qiyaamaha, aanu u noqonin mid ku dooda, si culimmadu bay inoo sheegeen xadiidka. Kolley waa guntii iyo gabagabadii xafladda. La Cabdilaahi wuu igu soo reexoonoo bahalkaa lagaa qabtun buu is yidhi. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan waalidiin iyo macallimiin iyo ardayntuba. Waalidiinta halkan fadhida qiimaha badan leh, sida howlkar kale noola shaqaysa Maraakis Abraar iyo tiimkeeda ula shaqaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro ayaan leeyahay. Runtii ammaan iyo sharaf badan bay naga mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo saa inoo soo sharfan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sharfo. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Gunaanadkee munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay ardaydii kala duwanaa ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabaddan ayaa sidoo kale ardaydii kaalinta koowaad u soo gashay maamulka Maraakista Al Abraar uu ku maamusay hadyado ay ka mid yihiin dahab iyo weliba hadyado aad u qaaliya. Maamulka Maraakista Al Abraar ayaa dhankiisa maamuusay macallimiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay, islamarkaana ardaydani ku soo dadaalay sidii ay u xifdin lahaayeen kalaamka Ilaahay. Sidoo kale waxaa munaasabadani la maamuusay waalidiintii sida hagarla'aanta u soo barbar istaagay sanad dugsiyeedkii dhammaaday Maraakista Alabraar. Maraakista Alabraar ee xaafadda New Hargeysa ayaa ka mid ah maraakista faca weyn ee sannad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.